Wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Wasiirada, xildhibaanada, madax dhaqameedka, dhakhaatiirta, aqoon-yahanka, mudanayaal iyo marwooyinba, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan jecel inaan hambaliyeeyo shirkadda Wadaag, saamileedeeda, maamulkeeda iyo saraakiisheeda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxay runtii ku dhiiradeen adeeg bulsho oo khatarihiisa leh. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baryayaa kana rajaynayaa in geedi socodkaa adag ay hadda ku tallaabsadeen in Ilaahay ku guuleeyo insha Allah biidni Illaahi alkariim. Adeegga caymiska labuu ka dhex dhashaa. Mid waxa weeye xaqiiqda innaka iyo intaynu ka mas-uulka nahayba maalin maalmaha ka mid ah in caafimaad darro ay ku iman karto iyo daryeelka caafimaadka oo qaaliya. Marka mar waxa weeye waa caafimaad darradii oo la hubo, dhinaca kalena waxa weeye caafimaadka, adeegga caafimaadka oo qaaliya. Haddii qofku uu xanuunsado, shan baa u bannaan: inuu gurigiisa iska jiifsado oo adkaysto, inuu shiikha u tago qur-aan lagu akhriyo, inuu dhakhtarkii dhaqanka ee dhirta ku daweyn jiray dadka uu tago, inuu tago goob caafimaad oo dad si gaara loo leeyahay ama private, amba inuu tago goob caafimaad oo dowladdu ay leedahay. Mid kastaaba waxay wadataa kharashkeeda iyo sicirkeeda. Xitaa hadduu gurigiisa iska joogo bilaa kharash maaha, waayo wuxuu shaqaysan lahaa ayuu ka tanaasulaya oo ku waayaya jiifkaa uu jiifo gurigiisa. Caymisku waxa weeye runtii waa ku talagal caafimaad darro adoo caafimaad qaba. Caafimaad waad qabtaa, lakin waxaad ku talagelaysaa, waad u tog haynaysaa caafimaad darro inay kugu timaado. Hadday timaadana, si haddeerta aan sheegay, had iyo jeer culays bay ku keentaa qofka xanuunsaday iyo ehelkiisaba. Caymiska caafimaadku wax iminka inoo gaaray innaka maaha, waddamadoo dhan wuu ka jiraa. Weliba waddamada intooda badan waa khasab weeye, ikhtiyaariba maaha. Waxaa waddamadaa ka mida jaarkeenna, dalkan Jabuuti, dalka Kenya, dalka Uganda, dalka Ruwanda, waa wada khasab weeye caymisku. Ba bulshada qaar buu khasab ku yahay. Haddeerto halkan waxaa laynagula qaybsaday adeegyada caafimaad ee shirkaddu ay bixin doonto. Shax baa laynoo soo dhigay sheegaysa qofka waxa laga rabo ama inta qiimihiisu noqonayo sanadkii, haddii laba qof yihiin intay noqonayaan, hadday saddex qof yihiin ilaa toddoba qof. Waxaan runtii aan soo jeedin lahaa in halka maaragtay sanadkiiba mar qiimihiisa mataqaanaa loo soo bandhigayo dadka, in loo kala jejebiyo, la siiyo qofka ikhtiyaar hadduu ku bixin karo 6 biloodle, 3 biloodle, bil kastaba hadduu bixin karo. Way fiicnaan lahayd khaasatan dadka shaqeeya in nidaam bilo ah looga gooyo lacagta, amba si toosa amba loo shaqeeyuhu uu uga gooyo sida cashuurtaba looga gooyo. Lacagaha qofku sanadkii loogu talagalay inuu bixiyo si caymis, adeeg caymis loo siiyo, waxa ay ka bilaamayeen baan umalay ilaa 250 baan umalay qiyaastii inay ahayd. Intaas runtii way ku yaro badantay. Markaa malaa way fiicnaan lahayd in package kaa ka duwan, in adeegyada package loo kala sameeyo. Shirkadaha qaar caalamka waxay ku magacaabaan dahab, waxaa jira daryeel dahab baa jira iyo daryeel platinum, mid lacaga, mid naxaasa, saasoo kale. Markaa si qofka tamarta yar leh uu heli karo adeeg haba yaraadee, laakiin uu awoodi karo.
Baan runtii ku talin lahaa. Dadka shicibkaa waxaan kula talinaya ba usoo jeedin ba ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan fursadda qaaligaa oo ay mataqaanaa ku biiraan adeega caymiska ee shirkaddu inoo soo bandhigtay. Laakiin midna waan uga digayaa, caymisku sidiisaba wuxuu leeyahay wax la yidhahdo moral hazard buu leeyahay. Dadku inta badan way runtii si xun bay u adeegsadaan. Markaad caymis gasho, kaadh baa lagu siinaya. Mararka qaarkood waxaa dhacdaa in kaadhkii la siiyo qofkii qof aan qofkii aan ahayn oo lagu daweeyo oo lagaga faa'iidaysto. Taasna runtii dee ma bannaana mana wanaagsana. Markaa runtii waxaan uga digayaa shicibka laftigeeda inay wixii ay kula heshiiyeen sharkidda inay dabaqaan oo aanay mataqaanaa ku takrifalin amba si aan loogu talagelin aan u isticmaalin caymiskii mataqaanaa ay iibsadeen. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad baa mahadsantii. Mar labaad waxaan hambalyeynayaa shirkadda. Waxaan leeyahay, inkastoo dee cunto lagula jiro gacmaha, sacabka ha loo garaaco. Aad baa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sare ku qadeynaya wasiiradii halkaa sare.